Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channelkaagii, waa channelka ummadda Soomaaliyeed, waa channel xaqiiqda lagu iftiimiyo. Sidaa darteed, haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddii aadan channelka ku cusbayn, waad mahadsan tahay la joogga aad mar walba ila joogto. Taariikhdu waa 2da bisha 12aad 2024. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe dib u doorashadiisa iyo dhibaatada maamulkiisa lagu hayo. Waxaa ka aamusay siyaasiyiinta beelaha Daarood marka laga reebo Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Farmaajo ma hayno. Ra-iisul wasaareyaal dalkan soo maamulay oo dhammaantood Daarooda midna uma hambalyeyn, dhibaatada Jubbaland lagu haystana kama aysan hadlin. Magacyada ra-iisul wasaareyaashaas, sababtay uga aamuseen, culayska ay Axmed Madoobe arrintaasi ku keenayso, barnaamijka qodobka koowaad ayaad uga bogan doontaan. Qodobka labaad, Xasan Sheekh Maxamuud aamusnaanta siyaasiyiinta Daarood ay arrinta Axmed Madoobe ka aamusayaan waxay u sahlaysaa inuu sii wado dulmiga iyo dhibaataynta maamulka Jubbaland. Waxay u fududaynaysaa inuu shacbiyad ka dilo Madaxweyne Axmed Madoobe, maxaa yeelay dadkaagu markay ka aamusaan, weliba siyaasiyiinta reerkaagu ay ka aamusaan, weerar kasta oo lagugu soo yahay waa lagaaga adkaanaya. Aadayna u dhib badnaanaysaa inaad iska difaacdo, maxaa yeelay waxaa lagaa dilayaa waa damiirtaadii iyo dadnimadaadii weeyaan. Waxaan kuusoo gudbi doonaa sida Xasan Sheekh arrinta aamusnaanta siyaasiyiinta Daarood ee arrinta Jubbaland ay ka aamuseen oo uga faa'iidaysanayo. Dhinac kasta ayaan ka eegi doonaa. Si lamid a dhaqdhaqaaqa odayaasha hadlaya, waxaa ka muuqda keliya in waxa rafanaya ay yihiin Ogaadeen oo aynan jirin odayaal kale oo kasoo jeeda beelaha Daarood oo arrinta Xasan Sheekh Maxamuud ka dhidhinaya, marka laga reebo qoraal Twitterka lagu soo qoro, qoraal Facebook lagu soo qoro. Marka laga reebo, waxaa maanta hadlaya, shalay qayla dhaaminayay, maalmihii ugu dambeeyay aad arrintan uga dhidhinayay dulmiga Xasan Sheekh uu ku hayo Jubbaland, waa uun Ogaadeen kow, Ogaadeen laba, Ogaadeen saddex. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu bilaabay inuu kala furfuro odayaashii Ogaadeen, oo ninkii Xamse ahaa ayaa noqday balaaye Ogaadeen cirka looga soo riday. Markaasuu odayaashii dhaqanka beesha Ogaadeen mid kastaba laaluush u diraya. Dhaawaca Jubbaland ay ku tahay, Axmed Madoobe ay ku tahay arrinta aamusnaanta odayaasha Daaroodna barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Calaamad su-aalna waan saarayaayo, war maxaa aamusiyey odayaashii Warsangeli, Majeerteen, Dhulbahante? Maxaa aamusiyey kuwii Leelakase? Maxaa aamusiyey kuwii Mareexaan? Warsey wax u jiraan? Barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa. Intuu barnaamijku socdo macluumaadyada ugu dambeeya ayaan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamij xasaasi ah oo xaqiiqda taabanaya. Barnaamijyadeyda runtay xambaarsan yihiin. Runta dadka qaar waxa waaye waa qaraar, waan ogahay, way ku dhibe markaad liqayso runta, aad ay ku dhibaysaa. Haddaad awooddo xitaa waad samayn lahayd inaad runta aan sheegayo aad igu celiso, laakiin waxaan kuu sheegayaa runta adaa u baahan, iyada kuma baahan. Jubbaland waa laga gardaran yahay, iskuma haysano. Sifo qaldan baa lagu weerarayaa, iskuma haysano. Gardaray dowladda federaalka Soomaaliya ay ku haysaa maamulka Jubbaland dooday kama taagna. Axmed Maxamed Islaamna shalay waa saxnaa, maantana waa saxan yahay, waana guulaysan doonaa insha Allah. Taasi dood badan kama taagna. Laakiin dowladdan waa 4.5. Reerkaaga waa lagaaga baqayaa hadday isku duuban yihiin, laakiin hadday reerkaagu gadaal kaaga durqaan, qofka adiga duulaanka kugu ah wuxuu helayaa fursad uu kugula sii dagaalo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan Axmed Madoobe markuu bilaabay, wuxuu islahaa reerku hal dhinacay wada marayaan, waa Daarood cidda aan ka hadlayo, Axmedna garab uu helayaa, mana kuu suurtagelayso inaad Jubbaland ku qasabto danahaad adigu leedahay. Laakiin doorashadii dhacday 25-kii bishii tagtay ee 11aad 2024 oo Madaxweyne Alsayid Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dib loogu doortay Kismaayo, waxaa hambaliyadii diiday raggii labeenta u ahaa beesha Daarood. Raggii labeenta u ahaa beesha Daaroodaa diiday oo aan soo hambalyayn. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sooma hambalyayn. Ra-iisul wasaareyaashii Daarood soo maray federaalka Soomaaliya hal qof.
Ma soo hambaliyeen. Cumar Cabdirashiid sooma hambaliyeen. Cabdiweli Ibraahim oo aad yuulka u taqaanaan sooma hambaliyeen. Doctor Saacid sooma hambaliyeen. Subxaanaka yaa cadiim. Wax soo hadlay oo raggii labeynta u ahaa siyaasadda beelaha Daarood haba yaraatee ma jiraan. Hambalyadii ka soo tag. Xasan Sheekh duulaanuu Jubbaland ku qaaday, weliba duulaan sharci darro ah. Farmaajo ma cambaarayn, Cabdiweligaas ma cambaarayn, Cumar Cabdirashiid ma cambaarayn, Doctor Saacid ma cambaarayn, Cabdiweli Ibraahim Yuulka ma cambaarayn. War see wax u jiraan? War see wax u jiraan? War ninkan iyo reerkan Ogaadeen maxaa dhacay? Maxaa loogu fiirsanayaa dhibka? War haddaad hambaliyey weydo, ma dhibaatada hadda Jubbaland lagu hayo iyo duulaankan qaawan miyaad ka hadli la'dihiin? Maxaa loo cambaaray waaye? Xasan Sheekh dhiig cusubay ku shubaysaa arrintan. Wuxuu dareemayaa inuu yahay Axmed Madoobe keli, aan walaal iyo ehel baan ahayn. Waxaa u sahlanaanaysa marka inuu dagaalkana sii wado, dulmigana uu sii wado, maxaa yeelay dadkii uu ka baqayay inay soo jawaabaan way soo hadlilayeen. Waxa maanta u rafanaya ee taageeraya ee af la garab taagan waa Shariif Sheekh Axmed oo Hawiyaa, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Hawiyaa, waa Xasan Cali Khayre oo Hawiyaa. Subxaanaka yaa cadiim. Waa raggii dee Hawiye ee marna guddoomiye soo noqday sida Taabid Cabdi Maxamed, marna ra-iisul wasaare soo noqday, mar wasiir soo noqday, mar madaxweyne soo noqday. Intaasaa rafanaysa. Waxaa la la'yahay marka siyaasiyiintii Daarood. Saacid bas waxaa laga hayaa Saciid Cabdulaahi Deni bas, Saciid Cabdulaahi Deni kow, Saciid Cabdulaahi Deni labo, Saciid Cabdulaahi Deni saddex. Wax kaloo gacan lagu hayo ma jiraan. Cid kale oo maanta arrintan ka dhiidhinaysa oo maanta Axmed Madoobe la dhimanayso Saciid Deni ahayn lama hayo. Arrintan marka Xasan Shiiqay dhiig cusub ku shubaysaa. Arrintan Xasan Shiiqay ku dhiiri gelinaysaa inuu dagaalka sii wado. Wuxuuna ogaanayaa ama uu hadda ogaaday Axmed inuu yahay keli. Sideedaba markii geesigu uu keligiis noqdo, cid kastoo duulaan ku ah waxaa u sahlanaanaysa in geesigaasi xoogga la saaro, kadibna halkiisa lagu dhibaateeyo. Intaas waa siyaasiyiintii. Odayaashii dhaqanka, haddaan anigu meediyaha fiiriyaba, odayaasha hadlaya waa Ogaadeen. Mareexaan ma hayo, Majeerteen ma hayo, Dhulbahanta ma hayo, Warsangeli ma hayo, Leylakase ma hayo. Cid odayaala oo arrinta Axmed Madoobe iyo dhibaatada lagu hayo ee ka dhiidhinaysa oo xaggii dhaqankana waa waaye. Ra-iisul Wasaare Xamsa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markay arkeen cidda maanta ka dhiidhinaysa inay tahay Ogaadeen kow, Ogaadeen labo, Ogaadeen saddex, Ogaadeen afar, waxay bilaabeen marka in hantidii qaranka ay ku bixiyaan odayaasha in la kala laalusho. Odayaashii hadda la dhex galay waa kuwii Ogaadeen keliya, Daarood kale lama hayo. Daaroodkii kale way ka aamusan yihiin arrintan Axmed Madoobe. Waa dhaqanka waxaan ka hadlayo. Shacab taageersan Axmed Madoobe baa jira 100%, waan ogahay, laakiin waa siyaasiyiintii dhaqanka. Arrintii marka Xamsa loo diray, waad aragteen odayaashii qaar Ogaadeena lacag inta la siiya shir jira ay qabanayaan. Haba iska yaraadaano, waa yar yihiin, waa ogahay, afar miya, shan miya, lix miya, wax unbaa dhaqdhaqaaqaya. Laakiin waxay taana tusinaysaa in ay rabaan hadda inay damiyaan. Meesha keliya Axmed Madoobe laga taageersan yahay waa reerkii uu ka dhashay, Ogaadeen bes. Waxaan rabaa marka inay guud ahaanba ay fahmaan bulshada Soomaaliyeed, Xasan Sheekh haddii uu arki lahaa siyaasiyiin Daarood iyo odayaal Daarood oo Axmed Madoobe garab taagan, mar hore ayuu ka joogi lahaa arrintan. Hadduu hadda kadib arkana, iga qoran, waa ka joogaya, waa ka istaagaya. Laakiin inta Siciid Deni keliya uu ka haysto Axmed Madoobe, Daarood oo dhan siyaasiyiintoodii, waxay kalifaysaa inuu Xasan Sheekh sii wado duulaanka Axmed Madoobe ka dhanka ah. Waxaan marka kaa rabaa, daawade, adiga daawanaya, maxay tahay sababta ay siyaasiyiintii Daarood Axmed Madoobe uga aamuseen? Adaan kaa rabaa, adiga i daawanaya, hoos ku soo qor qaybta hoose ee commentska. Maxaa ku dhacay Farmaajo? Maxaa ku dhacay Cabdiweli Ibrahim Yuulka? Maxaa ku dhacay Doctor Saacid Cabdiweli Gaas? Maxaa ku dhacay Cumar Cabdirashiid? Maxaa ku dhacay? War maxaa ka soo reebay siyaasiyiintii Daarood Siciid Deni keliya? War bal aragtidaada dhiibo. Maxayse tahay sababta loo la'yahay odayaal dhaqan oo wada Daarooda oo hal mar wada qabta shir jirayd oo dhulgariir siyaasadeed ku rida Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa loo la'yahay? War maxaa keli looga dhigaya Axmed Madoobe?
War iga soo jawaaba, aragtidaada muhiim bay ii tahay. Halkan kusoo qor qaybta hoose ee commentiska. Wixii kusoo kordhana insha Allah waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Dhammaan daawadayaasha ku xiran channelka Aftahan Production, sidaad la socotaanba barnaamijyadu waa isdaba joog. Barnaamijkan barnaamijka kale ku xigi doona daqiiqada yar ayaa u dhaxaynaya. Sidaa darteed fadlan channelka subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo barnaamijyada taxanaha ah si aynan kuu seegin. Haddii channelkan subscribe kuu saaran yahay, barnaamijka kale ku xiga kuma seegi doono, laakiin haddii channelka uunan subscribe kuu saarnayn, barnaamijka kale ku xiga waa ku seegayaa. Marka dhammaanteen channelka subscribe saarta. Nabadgelyo.